Aynu fadhino Markazu Sunna oo kaga hadlayno biidni illaahi tacaala arrintii xanuunka badnayd, dhibaatada badnayd, runtii nooceedoo kale iyo qaabkeeda ay ahayd mid indhaha iyo dhagaha ummadda ku cusub oo ku dhacday mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu miisaanka culus, da iyo cilmi hadday noqoto labadaba, maadaama oo culimmadu ay dadka muslimiinta xaq ku leedahay si guud, si gaarana maraakistan iyo dadka hor socda xaq gaara ugu sii lahaa sheekhu, oo uu ka mid ahaa culimmadii soo saartay iyo dadkii shuyuukhda u ahaa dadkan iyo dadkii waalidka dhinaca dacwada uu ahaa intaba. Sidaa daraaddeed marka in aan kana tacsiyeyno, horeyna waa u tacsiyeynay, haddana aan xusno barnaamijka isaga, aan sheegno xumaantiisa iyo foolxumadiisa, si intii ka dambeysayna ay cambaarayn ugu noqoto, inta ku fikiraysana ay digniin ugu noqoto, inta aragtidaasi ay la quman tahayna tarbiyo iyo tasxiix ay ugu noqoto. Ayaan insha Allahu tacaala kelimaad koob kooban saddex ka mida wadaadada magaaladan ay dhihi doonaan biidni illaahi tacaala caawa. Waxaan rajaynaynaa min 20 daqiiqo wadaadadu yidhaahdaan, kadibna wixii tacliiq ah walaalaha ka soo qaybgalayaashii ay ku dareeyaan la siiyo. Mowduucuna wuxuu xiriir la yeelan doonaa biidni illahi tacaala sidaan tilmaamay arrinkaa isaga ahee foosha xun ee ka dhacay magaalada Garowe maalintii Jimcaha ahayd, oo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi calayhi ee dilkii yaabka lahaa loogu geystay isagoo uu ku jira masaajidka gudihiisa, weliba salaad ku jira. Kelimada ugu horeysa waxaa qaadanaya insha Allahu tacaala Sheekh Cabdullaahi Cabdi Ibraahim, sheekheenna. Saddexda kelimana min 20 daqiiqay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Kelimada sheekhuna insha Allah waxay noqon doontaa tacsidaa sheekha loo tacsiyeynaya kadib, bal inuu sheekhu wax ka tilmaamo xumaanta afkaarta noocaasa dadka xambaarsan iyo alghuluw fi ddiin iyo bal dhacdooyinkii noocaa oo kale ahaa ee adduunka ka dhacay ee soo maray dadka muslimiinta ah iyo calaaqada ka dhaxaysa iyo sida afkaarta noocaas ay caqiim u tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdullaahi Cabdi Ibraahim, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, marka koobaad tacaasida faraha badan meelo badan laga kala dirahaya tacsiyadana anaguna ku daraynaa, taasoo ku saabsan geerida xanuunka badneed oo ku timid sheekhaa la sheegay oo ah Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raximahu llahu tacaala. Sheekhaasoo runtii ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee ummadda fadliga badan ku lahayd ee muddada dheer ka soo shaqaynaysay islaaxintooda, ee dacwada ku dhex waday muddada aadka u dheer, xumaantana uga digaysay. Tacaasida faraha badan oo adduunka meelo badan looga soo diray baan anaguna ku daraynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ehelkiisii uu ka siiyo, gaar ahaan guud ahaana ummadda oo dhanba uu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana sheekhana Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waa arrin ummadda xanuujisay runtii, waxayna daba socotaa kuwo kale oo iyana dhib badnaa, laakiin aada moodo maalinba midda kasii dambaysa inay kasii xanuun badan tahay aada moodo.
Taasi waa midda. Midda labaad, haddaan waxoogaa aan ka tilmaamo ku daba qabto mowduucaas Alakh Sheekh Maxamuud uu sheegay oo ah alguluw fi ddiin iyo khataraha ay leedahay, oo hadda aan dhihi karaa arrinta nafteedu waa himaarteedii midhaheeday ka mid tahay, quluwiga isaga ah ayay ka mid tahay. Aan wax yar insha Allah ka tilmaamayna timekaa gaban oo la sheegay oo 20-ka daqiiqo ah haddii Alla idmo. Saan ognahay dad muslimiinaan nahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkii qiimaha badnaa ee Maxamed ah inoo soo diray caleyh isalaatu wasalaam. Kitaabkan fadliga badna Alla waa inoo soo dejiyey. Nabigeenu calayh salatu salaam wax kasta waa inoo caddeeyey, wax kasta oo ummaddan khayr u ah aakhariya adduunka labadaba waa u caddeeyey calayh salatu salaam. Caddaynta ugu fiican yuu u caddeeyey. Wax kasta oo dhib ku ah aakhariya adduunkeedabana nebigu waa uga digaya calayh salaatu wasalaam, waana kala hadlay, waana u caddeeyey. Diintaa iyada ah nebigii rag baa ka xambaaray calayh salaatu wasalaam, waa saxaabadii. Saxaabadiina ardadoodii baa ka xambaartay oo taabiciinta ahaa, taabiciinta ardadoodii baa ka xambaartay oo taabicu taabiciintii ahaa. Ilaa iyo hadda diintaa iyada ah waa la kala xambaaraya, waa la kala qaadaya. Diintaa iyada ah marka dabcan ehelkeeda iyo raggeeda unbaa la rabaa in lagala xiriiro, iyo dadka caalimiinta ku ah diintaas oo culimmada islaamka had iyo goor laga qaato. Ruuxu iskama qaadan karo, waa inuu culimmada iyo dadka ehelka u ah uu ka qaatay cilmiga iyo diinka isaga. Sidaasuu barako ku leeyahay, sidaasuu faham ku leeyahay, lagu fahmaa. Silsiladaa barakaysan ruuxa inuu qabsado, silsiladaasoo gashay ilaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam socota. Alquluwu fi ddiin, guluwiga waxaa la dhahaa waa xadgudub iyo xeel dheeraansho, ruuxu inuu xaddi tallaabo shaygu uu lahaa, inuu gudbo oo ka dhex baxo. Diinteennu waa diin wasada oo u dhaxaysa bayna alghaali fiihi waaljaafi canhu, midka ku xeel dheeraaday ee macnaha xaddii tallaabay haali baa la dhahaa, quluwigaasaana laga keenay xadgudubkaas, iyo waljaafi canhu, midka goynta ay ka muuqato ama kasoo ka dhacay diintii. Tafriid baa la dhahaa arrintaa iyada, ruuxa inuu diintii dayaco, axkaamteedii, waajibaadkeed, tusaale ahaan salaadii wax ka dayaco, ama zakadii uu dayaco, ama waajibaadkii diinta wax kamida uu dayaco, waxaa la dhahaa maxaa idhaahdaa taqsiir ama tafriid. Waa gabadfal ruuxa ka dhacay oo diintii wax kamida uu ka tegayo ku dhaqankeedii, wax kamida uu dayacayo. Oo basiidkeedu ama didkeeduna waxaa weeye quluwiga oo ruuxa inuu intuu ku xeel dheeraado dhinaca kale uga baxaba, ama wax xaddii sharcigu shay kasta u dejisay inuu dhaafo. Tusaale ahaan, saan ognahay nabiga caleyh salaatu wasalaam markuu weysaystay, weysadiisii saddex saddex goor baa ugu badnaa xubnaha inuu dhaqo, laba laba inuu dhaqay waa soo aroortay, marmar kale inuu dhaqo waa soo aroortay, saddex saddex baa ugu badnayd. Markaasaa waxaa ka soo arooray inuu caleyh salaatu wasalaam hada alwuduu, weysadu waa taas, faman zaada, ruuxii ka ziyaadiya oo tusaale ahaan afar goor dhaqa xubnihii ama wax kamida dhaqa, faqad dalama wactadaa wasaa'a, ama faqad asaaa wactadaa wadalam, kama qaala alay sl. Ruuxaasu xumaan buu sameeyey, wuuna xadgudbay, dulmina waa la yimid iyo gardarro, oo xaddii buu tallaabay sharcigu weysada u dejiyo gudbay. Hadduu marka ruux iska dhaho anigu waan sii ziyaadinaya, oo haddaan afar goor dhaqa maxaa maaratay, maxaa macnaa waa wanaag un baan ziyaadinayaa, waa xadgudub aan la ogoleyn. Nin salafka ka mid ah wuxuu arkay nin tukanaya salaaddii fajarka markii la aadaamay laba ragcoo sunna ah, dabcan laba ragcadood besaa sunna ah, ka badan lama ogola. Nin ka badan oo sunna ah tukanayo arkay, markaasuu uga digo arrintaas sax ma ah, laba ragcadood oo sunna ah ka badan in la tukada lama ogola salaada subax horteeda. Wuxuu yidhi ayucadibuna allahu cala asalaat, ilahay ma salaaduu ii cadaabi? Wuxuu yidhi maya, ilahay salaada kuuma cadaabaye, laakin yucadibuka calaa khilaafi sunna, laakiin sunnada aad khilaafto ilahay kuu cadaabi. Nabigu saanuu inoo baray calayh salat salaam, salaad baan sii ziyaadsan iyo khayr baan sii ziyaadsan, xaddi lagu dejiyey waa tallowda wey. Marka waa noocu quluwi ah weye. Quluwigaa isaga ah dabcan waa mid ummadaha lagu ibtileeyey, ummadeenna xataa ka horba ummaduhu ku ibtilaysnaan jireen, ummadihii hore way ku ibtilaysnaan jireen.
Tusaale ahaan, ummadaha Qur-aanku aada uga sheekeeyey ahlu kitaabka ka mid ah, Yahuud iyo Kiristanka ka mid ah. Alla waa kale subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaab laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi gayra alxaq. Ahlu kitaabkow, diinkiina ha ku xadgudbina, Allah subxaana wa tacaala ha ku abuuranin oo ha ku been abuurina, waxaan xaq ahayn ha ku sheegina, waxaan xaq ahayn Allah ha ka sheegina subxaanahu wa tacaala. Wuxuusan Alla jideynin ha dhihina, ma aragtay, Ilaahay baa jideeyey. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llah wa kelimatuhu alqaha ilaa Maryam wa ruuxu minhu. Nabiyullaahi Ciisaha aada xaddiisi gudbiseen, intaad dhahdeen aad baanu u jeclahay, waan tacdiiminaynaa xaddii uu lahaa oo inuu yahay addoonkii Ilahay rasuulkiisa, inuu intaad gudbiseen xaddul uluhiye aada gaadhsiiseen, sidaas sax ma ah, waa xadgudub, diintii waad ku xadgudubteen. Allana taa ma ogola subxaanahu wa tacaala. Qul yaa ahla alkitaab laa tagluu fii diinikum, laa tagluu fii diinikum gayra alxaq walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu waadaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Waxaa tidhaha dadka ahlu kitaabka ahow, Yahuud iyo Kiristan, diintiina ha ku xadgudbina. Xaddii wax kasta loo dejiyey, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil, hadday tahay cibaado iyo hadday tahay caqiido, ya ha xadgudbina. Shay kasta sharcigu xadduu u yeelay uun ku ekaada. Ilaahina subxaanahu wa tacala ha ku been abuuranina, hana raacina dad iska jaahiliina oo lumay oo baadiyoobay, hawooyinkooda ha raacina, hawooyinkooda ha raacina. Meelaha waxaa laga garan aayaadka iyo nusuusta asbaabta ugu waaweyn ee quluwiga keena waa laba inuu yahay. Waxa ugu waaweyn ee keena inuu yahay jahli iyo hawo la raaco, cilmi la-aan iyo cilmi yari iyo hawo la daba ordo inay tahay. Marka dad iyaguba dhumay hawooyinkooda ha raacina, dad badanna hortiin lumiyey oo galaaftay jidkii xaqa ahaana ka lumayna ha raacina, iska ilaaliyaa la leeyahay. Xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam quluwigaa waxyaabo ka mid ah yaa la arkay oo dadka qaarkood ay samaynayaan, oo xagga weliba khaasatan xagga cibaadaadka ay ku xeel dheeraanayaan. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam xadhig masaajidka lagu xidhay, dadku iyagoo salaatuleilka aad tukan, taraawiixaha la tukanayo, war xadhigga yaa leh? Xadhiggan Zaynab baa xidhataa la yidhi, oo markay salaada iyo taagnada dheer ay ku daasho ee ay kici weyday qabsanaysaa si ay ugu istaagto. Furuu yidhi, xulluuhu, xadhiggankada fura, axadkin inta nishaadka uu leeyahay ha tukado. Waxan waa quluwi, nooc quluwi ah soo socdo khatar ahaa. Nebigu aad buu ula dagaalami jiray meeshuu ku dareemo quluwigaas inuu ka soo socdo, markaba nebigu waa daaweyn jiray calayhi salaatu wasalaam, dadkana waa u cadayn jiray sida saxda ah calayhi salaatu wasalaam. Xadhigan fura, ruuxa intuu nishaadka leeyahay cibaadada uu ku macaansanayo waxaa weye ha cibaadaysto, hadduu daal wax dareemana ha iska nasto. Saddex nin baa guryaha nabiga timid calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisa bay su-aaleen, markaasaa loo sheegay cibaadaadka nebiga, waxoogaa way yaraysteen. Markaasaa waxay dhaheen nebiga isagu dembiba ma laha calayhi salatu wasalaam, dembigiisa hore kii dambeba waa loo dhaafay, kiisa horeba waa loo dhaafaye, inagu meeshaasoo kale ma joogne. Markaasay wada hadleen. Mid wuxuu yidhi anigu weligay habeen seexanba mahayaba, habeen kasta salaatuleilka saan u wado unbaan waaga ugu barin. Midna wuxuu yidhi anigu weligay maalin afuri mahayaba, maalin kasta waan soomi anigu. Mid wuxuu yidhi anigu haweenka guursanba mahayo, si ayna cibaadada iga mashquulin iyo waxyaabaha yani adduunka baa dhinac baan isaga dhigay waay. Arrintii nabigaa loo sheegay calayhi salatu salaam waa noocu quluwi ah oon loo baahnayn iyo xadgudub. Nabigu idinkaa ragga saa yidhi, wallaahi inii la akhshaakum lilah ya wa atqaakum lah, wallahi anaa Ilaahay idinku cabsi badan subxaanahu wa tacaala, anaa Ilaahay idinku cabsi badan. Anigu habeenkii waan seexan, salaatuleyla waan tukan, marna waan soomi, marna waan afuri, haweenkana waan guursani. Ya waman raqiba can sunnatii falaysa minii. Jidkayga anigu aan jeexay iyo xuduuddaa sharciga ruuxii tallaaba, ruuxii naca, aniga iga mid ma aha. Ruuxa isagu ruuxa isagu isdhaho anigu khayrun baan ziyaadsan, taan soomo salaatuleilkaan caawana usoo jeedo, maxaa ka macna yani soo un khayr aan ziyaadsanay ma ah. War maya, waa quluw iyo xadgudub wey. Nabigeenu saa inama barin calayhi salaatu wasalaam. Walidaaba Cabdullahi bni Cumar buu aada u celcelinayay oo cibaado jeclaa oo daaco badnaa, oo maalin habeen kastana salaatuleilka qur-aanka macnaha inuu ku dhammeeyo dooni jiray, maalin kastana inuu soomo dooni jiray. Wixii baa loo sheegay, markaasuu islaantii reerkii dayacay.
Waa looga soo dacwooday ilaa aabihi Camr bin Alcaas uga soo dacwooday nabiga alay slat slam. Cabdullaahi buu la kulmay, warsaan sax ma aha. Mudduu u qabtay, muddadaa qur-aanka ku dhamay. Yaa rasuulallaahi, ii badi, wax ka badan baan karaa. War soon kara sidaa u soon. Yaa rasuulallahi, ii badi, in ka badan baan karaa. Suu u waday ee u waday, war bal maalin dhaaf u soon, soonkii nabiyullaahi Daawuud oo kale soon, qur-aankana intaa bal ku dhammee. Yaa rasuulallaahi, ii badi. Yani laakiin markii dambe wuxuu ka shallaayey ruqsadii weyneed ee nebigu uu siiyey calayh salaatu wasalaam, oo inuu iska tartiibsado ah hadduu samayn lahaa. Markuu waayeelay de waxaa lama un wadi kara un, waa khatar. Marka almuhim, quluwigaa meeshuu nebigu ku arkay calayh salaatu wasalaam, aad buu markaba intuu ka hortago yuu caddayn jiray. Markaasaa saxaabaduna ay fahmi jireen oo ay markaa iska ilaalin jireen. Markaasaa weliba wuxuu dhihi jiray calayh salatu slam: halaka almutanadicuun, kuwa aada wax ugu xeel dheeraada waa halaagsameen, ee quluwiga samaynaya, wax isku ad adkaynaya. War diintu waa sahal, diintu wax ad adag ma aha, diintu wax la isku kalifo oo aad la isugu dhibo ma aha. Diintu xuquuqday ilaalisay, xaqa naftaada ilaali xaqeeda, jidhka xaqiisa sii, naftana xaqeeda sii, ehelka xaqiisa sii, dadka mataqaana xaqooda sii. Acdi kula dii xaqin xaqah, mid kasta oo xaq kugu leh xaqiisa sii. Lakiin haddaa jaanib aad u badato, jawaanibta kalaa dayacaysa. Diinta nafteedu waa aqsaam fara badan. Salaadii baa ka mida, zakadii baa ka mida, xajkii baa ka mida, dacwadii baa ka mida, jihaadkii baa ka mida. Yacni hal jaanib uun haddaad u badato oo miisaankaagu u dhaco, jawaanibta kalena aad dayacda, lama ogola. Nabigu waa isu dheelitiri jiray calayhi salaatu wasalaam, waa isu dheelitiri jiray. Nin baa waxaan xusuustaa annagoo Masar joogna, reerkoodii baa Kuweyt deganaa. Kuweyt baa laga soo diray inuu ardaynimo uu waxbarto oo Qaahira wax ku bartaa loo soo diray, iyo Iskandariya uu wax ku baran jiray. Ficlan nin dhalinyaro ah buu ahaa oo mutadayina, laakiin cilmi badan ma uusan lahayn xagga aqoonta. Noocoo quluwi ah ku dhacay. Wuxuu sameeyaa marka wiilkii caawo oo dhan salaatuleyl buu u taagnaanaya ilaa waagu uu baryo. Marka salaada subax la tukado, wardi iyo qur-aan buu geli. Salaatu duxada markii la gaadho, haddana duxo fara badan buu bilaabi. Waxaa ku dhacay nooca waxaad moodaa atarkiib watarhiib. Yacni diintu waxay ina bartay ruuxa inuu ku noolaado bayna alrajaa'i waalkhawfi, cabsi iyo rajo dhexdooda. Laakiin haddii waxaagu cabsi keli eeta uu noqdo, inta argagax kugu abuurmo, aada uun waddo, maxaa idhaahdaa, keli eeta howlahaasoo kale una aada waddo, wixii kale aada dayacdo, jaanib aada u badato, khatarteedayna. Wiilkii waxaan xusuustaa markii dambe isagoo xataa waxbarashadii ka tegey, waxbarashadii reerkooda usoo diran lacagta lagu bixinayay ee wax badan ku anfici lahaa, isaguna ku intifaaci lahaa, isagoo ka tegey. Waxaa caawa dhan salaatuleyl u taagan, maanta oo dhan u taagan, kale u taagan, maanta oo dhan wardiyahaya, qur-aanuun akhriyahaya, miisaankii baa dhinac u janjeersaday. Waa khayr fara badan, laakiin khayrku meelaha keliyata ma aha. Khayrkaasna wax ka samee, khayrar kale oo badana iyagana samee. Xuquuq baa lagaa rabaa, adduun baad ku nooshahay, waxyaaba badan baa lagaa sugaya. Marka nabigu saasuu ula dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dadka kale ku yasaan oo isagu jaanibkaa uu u batay uu mooyaane jawaanibta kale u arko waxba inayna ahayn. Mararka qaarkood idna uu dhaho dadkaas maxay hayaan, waxba lama haye, tan unbaa loo baahaya inaan wadne. Man qaala halaka annaasu fa huwa ahlakuhum, buu nabigu alay slat slam. Ruuxii dhaha dadkii way halaagsameen, isagaa ugu halaag badan. Dadkii way halaagsameen, waxba meesha ma hayaan, waxaan loo baahnayn bay ku jiraan, wixii weynaa bay ka tageen, oo dadka yasa iyaga waxyaaba kale ku jiraan yasa oo dhaa dadkii halaagsamay, isagaa ugu halaag badan buu alay slat slam. Halaagaa badan waxa keenaya, culamadu waxay ku fasireen, waa ruux hadduu xaqiro dadka kale khayrka waxyaabaha ayaan, hadduu xaqiro oo iyagii liido oo asagu iscajabgeliyo. Laakiin hadduu asagoo dadka u xanuunsanaya, dadka xumaanta ku jira isagoo ka xanuunsanaya, ka danqanaya, hadduu saa dhaho, waxay leeyihin dhib ma laha. Laakiin haddii uu sidaa dhaho asagu isagu iscajabgelin oo dhaho anigu meesha aan hayo unbaa wuxuun ah, waxa kale maxay yihiin, isagoo nooca dad kalena xaqiraya iyo acmaashoodii isaguna iscajabinaya, isagaa markaa halaagsame wey. Maxaa yeele cujbada noocaasa iyo ismahadinta noocaasa acmaasha way hoobisaa, ruuxa acmaashiisa way ka burisaa, waa khatar weyn wey. Marka xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim quluwigaa asaga ah wuu soo bato, wuu soo kordhay. Ummaddeena aad baa loogu ibtileeyey, ummadihii horena waa ku ibtilaysnaayeen. Mana jiro fatra fataraadka taariikhda ka mida oo ka badnayd quluwiga asaga ah, oo kooxa quluwigaas aan ku jirin ay ka maran yihiin ma uuna jirin.
Casri kasta iyo fatro kasta oo fataraadka taariikhda islaamka ka mid a waxaa uun la arkaya oo jiray kooxo quluwiga isaga ku dhex jiray. Xilligii saxaabada quluwiga asaga ah kuwo badan baa macnaha ayaa jira oo quluwiga ku dhex jiray. Quluwigana markii lasoo duuduubay iyo xadgudubka diinta lagu xadgudbo oo xuduuddii sharciga la tallaabo oo lagu xeel dheeraado ama tafriid lagu sameeyo oo laga soka dhaco, laba nooc wey markii lasoo duuduubo. Nooc waa nooc ictiqaad oo xagga caqiidada ka dhaca oo ruuxa xagga ictiqaadka yuu quluwigu kaga imaanaya. Ruuxuna waa mid, midna qeybta labaadna waa qeyb camali ah oo ruux xagga camalka iyo cibaadaadku ka dhaca, kaga dhaca oo ka gala, sida kaa aan sheegayna xilligii nabiga daahiray oo kale caleyhi salaatu wasalaam. Labadaas waa labaduba khatar wey, laakiin waxaa sii xun oo sii khatar badan quluwiga xagga caqiidada dadka kale oo ictiqaadiga ah, kaasaa sii halis badan. Kaa isaga ah xilligii saxaabada la arkay oo uu daahiray si fiican u muuqday oo firqooyin kooxa ay soo baxeen oo xambaarsan quluwga iyo xadgudubka ictiqaadiga ah oo xagga caqiidada kaga dhacay dadka. Qadariyaa soo baxday, raafidi iyo shiicaa soo baxay, khawaarij baa soo baxday, firaq noocaasoo khatar badan baa soo baxay. Kulligoodna quluwgoodu wuxuu ahaa quluwi ku saabsan xagga maxaa idhaahdaa ictiqaadka iyo caqiidada ku saabsan buu ahaa. Kaasi waa kii ay mataqaanaa marka lagu laayay ay ku dhacday in la laayo rag ka mid a khulafadii qiimaha badnaa ee lagu dilay Cuthmaan ibni Cafaan, ee lagu dilay Cali bni Abi Taalib ridwaanullaahi calayhim lagu dilay. Quluwigaasuu ahaa. Maxaa yeelay Cali bni Abi Taalib khawaarij baa dishay, niman khawaarij la odhan jiray oo takfiiriyiin ahayd oo muslimiinta guud ahaan u takfiirisay waxaan iyaga ahayn inay gaalo yihiin ictiqaadiyey oo saa dhiigoodii ku banaystay oo raadiyey inayba ku janno tagaan muslimiinta layntooda oo ugu horeeyo khaliifkooda Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan dad noocaasoo kaleeta oo qowqaa'iyiina oo khariban yaa iyagana yaa ku tegay. Cuthmaan ibnu Cafaan dadka qowqaa'iyiinta ah oo aadka u kharibnaa yaa dilay. Waa ognahay khaliifkii labaad oo Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu isagana waa la dilay, laakiin nin gaalaa dilay, nin gaaloo majuusi ah oo asalkiisu eeraani u ahaa, dowladdii Faris ee dabcaabudka ahayd oo Cumar ibn Alkhadaab uu dumiyey oo xaqa uu ku dumiyey oo inta jihaad lagu qaaday maxaa idhaahdaa la tirtiray, dowladdoodii la zuuliyey, dadkoodii lasoo qafaashay buu ku jiray. Dadkiisii oo ninkaasu wuxuu arkay Madiine lagu kala gadanahayo, dadkiisii reer Eeraan oo majuusta ahayd oo la haystayaaloo maanta addoomaa shalay boqorro ahaa buu arkay, qalbigiisaa gubtay. Wuxuu yihi Cumar baa saa ii galay, dadkaygiina saan u galay, dowladdaydii dumiyey sow ma aha. Markaasaa wuxuu go-aan ku gaadhay khaliifka inuu dilo. Wax ilaaliyaa ma uuna jiri jirin. Abuu Lu'lu'at Almajuusi baa la odhan jiray, isagoo oo tukinaya salaadii subax radia allaahu canhu oo mixraabka taagan yuu intuu soo qaatay toori weyn oo laba af leh yuu aada yuu la dhacay isagoo salaadii ku jira oo tukinaya. Shahiidulmixraab baa loo bixiyey, shahiidkii mixraabka masaajidka ku shahiiday. Ninkaa gaalka ah markuu yidhi Ibnu Cabaas oo fiiri ruuxa i dilay oo le waxa ku dilay waa waladulmuqiire ibnu Shucba, Muqiire ibnu Shucba addoonkiisii Abulu'lu'at Almajuusi baa ku dilay. Ilahay buu ku xamdiyey, alxamdu lilahi aladii lam yajcal maniyatii fii yaddi masjida lilahi sajda. Waxaa mahad iskale Ilaaha geerideeda ka dhigay macnaha inuu igu dilo gacan ruuxaan ilahay wax sujuuda aanu u sujuudin oo gacan gaal igu dilay. Yaa mahad iska leh. Khaliifkii saddexaad oo Cuthmaan oo khaliifkaa ku xigay, qolo qowqaa'iinoo iyaguna caqiide xun xambaarsan yaa maxaa idhahda ku kacday. Khaliifkaa isaga nimankaasu shubahaad bay cuskadeen, shubahaad uun waxyaaba iska shubahaad oo mugdi mugda oyna saxaabadii culimadii waaweyneed ayna u noqonin. Waa khaliif nebigu uu aada u jeclaa alay slat slam, uu aada u ammaanay, ninkii muslimiinta markaa joogta ugu fadliga badnaa buu ahaa biitifaaqi saxaaba inay sidaa ahaayeen. Saasaana khilaafada loogu dhiibay oo nin lala simo fadligiisa iyo qiimihiisa inuusan jirin ah maalintaa raggii noolaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Saxaabadii oo mutawaafiriin oo buuxo oo jooga oo Cali bn Abi Taalib uu ka mid yahay, laakiin qowqaa'iyiinta iyaga ah, dadka iyaga noocaasa oo ina nifaaq uu ku jiro, in shubuhaad iyo jahli uu ku jiro, Kooxa isu tegay ah yaa dacwadaa faafiyey ka dhanka ah khaliifkii muslimiinta. Meelo badan baa runtii laga eriyey oo laga caydhiyey, ka damcaan in dacwadooda xuntaa ku faafiyaan oo dadka khaliifka ay ka hor keenaan baa laga eriyey. Maxaa yeelay waxaa looga eriyey rag waaweyn oo culimadii saxaabada abaa joogtay. Welidaa shubahaadka waxyaabaha ay wateen dadkaas waxba way ka tari weynay. Meelo kale la aadeen oo ka durugsan meeshii saxaabadu ku badnayd, Kuufa iyo Masar iyo meelaha dad jooga ee waxyaabihii ka dhadhiceen oo ku qanciyeen. Dadkii baa markii dambena soo duulay. Waxyaabaha marka waxaa ka mid ahaa ay khaliifka ay ku qabsadeen waxyaaba aan sidaas ogan oo ah qaraabadaadii baad u dhiibtay, maxaa idhaahdaa, yaad u dhiibtay, maxaa idhaahdaa, jagooyinkii oo ina aad siisay, maalkii aan siisay. Raggaa maxaa ka mid ahaa? Mucaawiya ka mid ahaa. Mucaawiya isagu uma dhiibin hortii, xataa xilligii Cumar buu wuxuu ahaa Khaliif si iyo wuxuu ka ahaa gubernatoore ka ahaa dhinaca Shaam, asaguna wuu u daayey uun. Marka wax loogu qabsada miya? Maya. Ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Cuqba oo isku hooye ahaayeen Cuthmaan yaad u dhiibtay oo faasiqoo khamriye caba. Hadda ruuxa marka hore isagoo fiicnaa, marka dambe waxbaa ka daahiri kara. Markay ku cadaatay inuu khamre cabana, xaddiina waa ka oofiyey, jagadiina wuu ka qaaday. Marka waxaa la isku qabsada miya? Ilaa aakhirihi. Yacni shubahaad noocaasoo miirana. Waxay dhaheen salaadii nebigu meeluhu gaabin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo markii macnaha xajka uu ku jira goobuhu ku gaabiyey, adigu waa taam yeeshay. Allaahu adina laka am cala Allahi iftaraytay dhaheen. Ma Ilaahay baa kuu idnay mise Ilahay baad ku been abuuratay? Waxa dhan waa laga dhaadhicin waayey. Waxyaaba noocaas oo kaleeta. Ninkii la odhan jiray saxaabigii qiimaha badnaa oo Abudar Alkhifaari la odhan jiray, madhab buu lahaa. Madhabkaasoo ahaa ruuxa xoolaha iyo hantida uu haysto wixii baahidiisa ka badan hadduu haysto waa kanzi. Kanziga Ilaahay uu leeyahay waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim, alla uu leeyahay subxana wa tacaala. Kuwa maxaa idhaahdaa kunuusta haysta oo macnaha maalka iyo dahabka iyo fidada kaydaysanahaya oo fii sabiilillaahi aan ku bixinaynin, cadaab kulul kuwa iyagaa ugu bishaaree. Aayaddaa wuxuu u fahmay saxaabigaasu ruuxa wax kastoo uu baahidiisa iyo xaajaadkiisa ka badan maala hadduu dhigto inuu kansigaa soo gelahayo oo naartaa loogu bishaaraynahayo. Madhabkaa isaga ah marka khaliifkii wuu ku khilaafay. Mucaawiya marka hore isqabsadeen oo Shaam buu joogay, dhinaca ka ahaa madax. Mucaawiya arrintii Abudar wuu ka soo dacwooday, khaliifkaa u yeedhay, Madiinuu yimid. Markuu yimid khaliifkiina uu arkay arrintii laga dhaadhicin waayo, dadkiina uu ku dhex faafinayo, wuxuu ku yidhi waxaa fiicnaan lahayd inaad meelaha niyahu iska aado, rabadiya meelaha soo aado. Waxay dhaheen isagaa caydhiyey saxaabigan Cuthmaan. Dabcan waa laga saxsanaa saxaabigaasoo waxaa weeye ruuxa muslimka ah xoolaha Ilaahay siiyey, hantida uu haysto, xuquuqdii waajibka ahayd hadduu ka bixiyo, sida zakadii oo kale, nafaqaadkii waajibay hadduu ka bixiyo, wixiise kale hadduu haysto oo mataqaana uu hanti ahaan u haysto, kanzi ma soo gelayo, mana lagu cadaabayo. Ee waxa lagu cadaabi waxaa weeye hadduu zakadii manciyo, nafaqaadkii xuquuqdii ku waajibtay hadduu manciyo, markaasuu wixii kanzi noqonaya. Laakiin haddii aad waxaasoo dhan ka bixiso, wixii waajibka haddaad ka bixiso, wixii kalood iska haysato kanzi noqon maayo. Welidaa waa laga saxsanaa, soo ma aha? Marka Cuthmaan ma una khaldanayn markuu arkay madhabka noocan oo dadkii aan u cunamin inuu faafinayo saxaabiganu, xuni haddaad meelaha iska adaa fiicnaa keligaa meelahaas, low ictazalta, haddaad iska dheerato meelaha iska tagto, madhabkaas dadka uma suubado aada wado. Marka markii dambe rabadihii meelahaasu iska aaday. Waxay dhaheen saxaabigaa adaa caydhiyey, adaa sidaa u galay, inuu meel cidla ah ku dhinto adaa baday, ilaa aakhirihi. Sidaasoo kaleeto yani waxyaaba adigu shubahaad oo noocaas oo kaleeta ay qabsadeen oyna u laabanaynin saxaabadii, culimadii saxaabada oo joogta ayna u laabanaynin, ay wax ka qaadanayaan dadka iyagoo ay daba ordayaan oo danaha wata oo ama nifaaqa xambaarsan ama maxaa idhahda dana kala xambaarsan. Taasoo markii dambe khaliifkii ay noqotay inay ku dilaan. Nin baa Ciraaqii dhinaca ka yimid baa wuxuu arkay rag meel fadhfadhiya. Intuuma ka yimid wuxuu arkay nin weyn oo dhex fadhiyo ciroolo ah. Wuxuu nimankaas meesha fadhfadhiya maxay yihiin? Nin buu su-aalay. Wuxuu raggaas waa niman reer Qureysheeda, sheekha weyne dhex fadhiya waa kee? Wuxuu waa Cabdullaahi ibnu Cumar. Wuu u yimid marka, wuxuu Cabdullaahi ibnu Cumarow, su-aalahan ku weydiinaya iiga jawaab. Waayuhuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan miyuusa cararin maalintii Uxud? Wuu cararuu yidhi. Baycatu Ridwaan miyuusan ka maqnin markii laga qayb galahayo oo saxaabadu nabigu saxaabada uu baycatu Ridwaan baycadaa la gelahayay? Wuu maqnaa buu yidhi. Nacam, maalintaasna wuu maqnaa.
Dagaalkii Beder miyuusa ka maqnayn ee fadliga badnaa? Wuu ka maqnaa buu yidhi. Beder wuu ka maqnaa, Uxud wuu cararay, maalinta baycat Ridwaan kama qayb gelin. Cajab buu yidhi. Marka yani wuxuu muujiyey istiqraab iyo layaab buu muujiyey, macnaha isagoo noocaasoo waxaasoo fadli ah aan ka qayb gelin ama khaladkaa intaa sameeyey oo maxaa idhahda tawali yowma zaxfi ay ka dhacday oo maalintaa uu cararay oo dembi weyn ay tahay, maxaa idhahdaa seebuu fadligan ku mutay in isaga marka khaliifkii laga dhigo? Miyayna sax ahayn waxyaabihii lagu qabsaday markaa? Miyayna sax ahayn? Cabdullahi ibn Cumar markuu ninka arkay wuxuu ku yidhi iga dhegeysa marka. Amaa dagaalkii Beder ee uu ka maqnaa nebigaa wuxuu yidhi macnaha ma aragtay joog, gabadhiisiibaa xanuunsanayd oo isagana xaaskiisa ahayd, nebigaa meeshaa ku reebay, amarkiisuu ku hadhay calayhi salaatu wasalaam, uuna lahaanahaya maxaan dhahaa fadligii iyo qeybtii dadkii Beder xaadiray. Maalintaa Uxud uu cararina saxaabo badan baa carartay, keligii ma ahayn, waa la jabay, jab baa dhacay, arrin khataraa dhacday, waa la isdhex yaacay, saasaa carar badan uu ku yimid. Marka kuwa maalintaa cararay, inama istazallahum ashaydaanu bibacdi maa kasabuu walaqad cafa allahu canhum, alla yidhi subxana wa tacala. Ilaahay baa ka cafiyey raggaa iyaga, shaydaan baa simbirrixiyey, laakiin Ilaahay baa cafiyey subxaana wa tacaala. Cafigaasuu soo galay oo qur-aanku alla uu ku caddeeyey ragga noocaas oo maalintaa cararay, maadaamuu cudurdaar uu dhacay oo dhibaato badanoo ay dhacday, inuu Ilaahay saamaxay subxana wa tacala. Marka taana looma qabsan karo, wax allaba ka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Maalintii baycatu Ridwaan nebigaa muhimo u diray weyn oo reer Qureesheed u diray, nebigaa risaalo la dira, safiir buu u ahaa. Markaasaa markii beycada uu gelayaa nebigu wuxuu yihi haadihi yadu Cuthmaan, saasoo kale macna tanu waa Cismaanba beycaduna u sugnaatay, intuu gacantiisa ku dhuftay kale. Cuthmaan ibnu Cafaan nebigaa u qaaday beycadii. Meesha buu ninka asaga ah ku qancay. Marka wuxuu ku haduu garan waayey, maxaa yeelay shubahaadka noocaas oo dadku uruurinayaan oo quluwiga ku ridahaya, haddii culimmada loo laabto iyagaa u caddaynaya, culimada iyagaa u caddaynaya. Walidaa khawaarijtii Cali ciidankiisa markii hore kamid ahaya, raggiisa kamid aha, lakiin markii dambe oo taxkiimku uu dhacay oo le kitaabka Ilaahay aynu u xuguntanno, haddaan labada saf ee muslimiinta islaynaya aan nahay, si dhiigga loo badbaadiyo, waxaa le waayahay laba xakam baa la sameeyey oo dhinacana waxaa laga saaray Abu Muusa Alashcari, dhinaca Mucaawina waxaa laga soo saaray Camar bin Alcaas. Khawaarijta intay boodeen baa waxay dhaheen in ilxukmu ilaa lilaah, xukumka Ilaahay unbaa iska leh, ma bini aadam baa wax xukumka iska leh? Laqad kafarta, waad gaalowday ee soo noqo oo tawbo keen Caliyow. Hadda nacam, in ilxukmu ilaa lilah, xukumka Ilaahay baa iska leh, raggana xukumka Ilahay bay wax ku xukumayaan, xukumka Ilaahay waa in rag wax ku xukumaan weeye. Nimankii iyagoo fara badanoo kumaan kuway meel isku urursadeen, wixii wax ku qanciyaa la waayey. Cabdullahi ibnu Cabaas oo caalimo u diray, wuxuu nimanka intaad u tagto bal shubuhaadkii iyo waxa ku waxaysmay ordo ka soo qanci. Ibnu Cabaas baa u tegey, wax alla wixii shubahaadkooda ahaa oo dhan buu ka wada shaafiyey oo u wada caddeeyey. Sa ahaan in ilxukmu ilaa lilah waa sax, xukumka Ilaahay baa iska, laakiin rag unbaa xukumi, yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, yaa wax xukumaya? Laba nin oo caadiloo idinka idin kamid ah xukumaysa, soo ma ah? Aayaad qur-aan uu u keenay, shubha kasta oo saarayd buu u keenay, daliilkeedu u keeno u saaray. In badanoo kamid ah intay qanceen markay cilmigan arkeen bay soo laabteen oo kasoo jabeen nimankii, oy dib usoo noqdeen. In kale oo badanna way diideen inay soo laabtaan. Maxaa yeelay saan sheegnay inta badan laba shay baa keena quluwiga noocaasaho, midna waa waxaa sabab u ah jahli, midna hawo. Jahli marka hadduu yahay cilmigii baa ruuxii loo sheegay, markuu acdada wuu kasoo laabanaya, laakiin waxaa sii xun midka hawada xambaarsan oo hawada quluwiga ku salaysan. Hataa cilmi kasta haddii loo sheego wax qancin kara lama arko, hawadiisu ku soconaya, waa khatar cadiima ah. Marka almuhim nimankaa hore sidaas shubahaadka noocaas ahaa yaa intay u noqon waayeen saxaabadii, culimadii saxaabada oo tuban, waxay iska dhaadhiciyeen oo noocaas oo miirana iyo saxaabigaa ku dileen khaliifkii ahaa. Tan labaadna markii khawaarij ay soo baxday, intii hawadooda raacday oo jahligu indha tiray, waxaa weeyaan waa kii dagaalka la galay weyn, waa kii in badanoo kamida laayey, waa kuwii kala cararay intii kale, laakiin baqaayaadkoodii ma ayna hadhin. Markii dambe waa kuwii gaadmo ku dilay saxaabiga isagoo Cali bni Abi Aalib iyo cale. Rag baa tashaday oo nina inuu Mucaawiye soo dilo, midna uu Camr bin Alcaas soo dilo, midna Cali bni Abi Aalib uu soo dilaa lagu tashaday. Saas darteed ba marka Sidaasuu ku dhintay, gacanta noocaasuu ku dhintay, isagoo ninkaasu uu filahaya ama ay markaa la tahay inuu ku janno tegahayo khaliifkaa isaga ah. Waa raggii ragga ugu fadliga badnaa dadka markaa joogana, isagaa ugu fadli badnaa Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu ardaa, ninkii nabigu aadka u jeclaa, islaamkan Ilaahay raggu ugu soo gargaaray kamid ka ahaa, raggii diintan soo xambaaray kamid ahaa, ilaa aakhirihi, yaa inuu ku janno tago ayuu go'aansaday. Marka waa halaag, halakal mutanadicuun weeye. Marka waxyaabihii noocaas aha bay raggaasu ku dhinteen, shubuhaadka noocaas ee quluwga noocaasa oo firiqda noocaas oo xambaarsanaayeen, yacni ummadda taariikhdeeda lagama waayin marnaba. Marba koo xambaarsan baa jirtay oo la arkahayay oo quluwga dhibaato badan oo ummadda u geysanahayay. Waana waxyaabihii nebigu uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Quluwgaana marna kuma arkaysid dadka caalimiinta ee cilmiga, ee ahlu khayrka, ee salaaxa lagu yaqaano, ee cilmiga lagu yaqaano, ee lagu yaqaano maxaa idhahdaa khibrada ay u leeyihiin dacwadan iyo diinta lagu yaqaano, ee maqaasida diinta shareecada fahmaysa, laguma arko waxyaabaha noocaasa. Inta badan dad iska waxaysan oo cilmigoodu iska fudud yahay ama dhalinyaro isaga badan ilaa aakhirihi yaa waxyaabaha noocaasa xambaara. Welidaa waxaa laga maarmaana marka in aynu quluwga isaga ka digtoonaano. Midka xagga ictiqaadka waxaa kamid ah saanuna dadka shirkiyaadka ku dhexdhacahaya oo saalixiinta iyo ambiyada ku xadgudbahaya, ee maqaamkoodii dhaafinahaya, qubuurta dawaafahaya ama qubuurta baryahaya, waa shirki, waa mid khatar oo isaga naftiisu halis a weeye. Quluwga waxaa ka mid noqon kara dadka ku xadgudbahaya jamaacaadka iyo axsaabta la sameeyo. Waxaa laga yaabaa ruuxaasu inuu xisbigaa welihiisii siiyo, waxaan xisbigiisa ama jamaacadiisa aan ahayn inuusan waxba una u arkin, inuusan welihiisa siinin. Walaha Ilaahay baa iskale ya rasuulkiisa, dadka mu'miniinta oo dhan guud ahaan baa iskale. Laakiin walaha haddaad ku soo koobto dad koobanoo adiga ururkaaga ah tusaale ahaan, oo dadka hiilkiiyo hoogu idinka dhexeeya kuwaa keli eeta noqdaan, waa quluwi aan loo baahnayn, waa quluwi aan loo baahnayn. Qabiilka iyo qabyaaladda haddaad ku xadgudubto waa quluwi aan loo baahnayn oo aada u xun weeye. Sheekhaaga haddaad ku xadgudubto, asagu wuxuu dhaho keli eeta kula qumanaado, ama imaamka madhabkaaga, waa quluwi aan loo baahnayn. Maxaa yeele a'immada islaamka oo dhan waa ka faa'iidaysanaynaa, a'immada islaamka oo dhan iyo culimmada islaamka lagu kalsoon yahay o dhan cilmiga waa ka qaadanaynaa, waa turaadta inooga tageen waa ka faa'iidaysanaynaa. Marka inaad hal mida isku koobto, wuxuu asagu dhaha gari iyo gurba aad u artay inuu xaqii sawaabkii yahay, inuu asagu macsuum yahay, waa quluwi aan loo baahnayn. Walaalayaal, jazaakum allahu khayran. Timkaa dabcan aada isaga yar. Sida aan sheegnay, asbaabtiisa ugu waaweyn waa jahliga iyo hawada oo la raaco wey asbaabta keenaysa quluwiga xadgudubka noocaasa. Marka waxaan kaga badbaadi karnaa midka jahliga inaan culimmada aynu u laabano, oo culimmada intaanu u laabano caalimka joogan aan wax ka faa'iidaysano, culimada lagu kalsoona kutubta ay qoreen aan wax ka aqrisano. Tusaale ahaan waxaa hadda niman oo waxaa jira Soomaaliya takfiir la dhaho. Nimankaa markaad fiirso culimada way ka fogaadeen, rag koobanoo cilmi badan aan lahayn baa is urursaday, cumuum ahaan bay ummadii u gaalaysiiyeen, bimaa fii dalika alculamaa, culimadiina ay kamidka xataa ahaayeen. Kutubta culimmadu ay qoreen ee la yaqaano ma aqriyaan, waxay aqriyaan rasaa'il yaryar oo kalkisha ay ku wataan meelahan kada, oo uu kamid yahay kitaabka la yihahdo Kashfu Shubuhaat, risaalo yar Kashfu Shubuhaat la dhaho oo uu qoray sheekhii la odhan jiray allah yarxamuhu Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Meelay ka qaadqaadanayaan, taasay marka dad ku dabaqahayaan. Waxaa kamid ah rasaa'isha yaryar ay wataan kitaab la dhaho Almustalaxaat Alarbac oo le sheekhii bakistaaniga ahaa Abulacla Almawduudi uu leeyahay. Kutubtaa noocaas oo kale, rasaa'il yaryar oo noocaas oo kale wataan, iyo kuwo kaloo iyaga wadaadada ay la socdaan ay qoreen bay wataan. Nin kale wax kama dhegeystaan, kutub kale ma akristaan. Markaasaa waxay keentay jahliga isagu wuxuu ku keenay quluwi aada u fog oo noocaasu ku keenay. Marka waxaan kaga bixi karaa inaan cilmiga baranno, inaan culimada caalimiinta aan u laabanno, cilmiga aan iyaga aan ka qaadanno, waxyaabihii inaga dhehgala aan iyaga weydiino ilaa aakhirihi. Midka hawadana sidoo kale waxaan kaga bixi karaa hawada nafteeda inaan cilmiga aynu u laabanno oo cilmiga aan baranno, culimada aan tarbiyada ka qaadana iyaga naftooda, ikhlaasna aan la nimaadno iyo daacadnimo, ikhlaaskaas oo qulubteena hawa raacnimada aanu ka dhaafno, hawada inayna aynaa daba ordin. Aan kusoo yaro kooba insha Allah cilaajkii dawada uu yeelan karo quluwga isaga ah. Maxaa.
Maxaan kaga daawoobi karaa, kaga bixi karaa? Waxaan kaga bixi karno waxaa weeye Ilaahanu cuskano subxaanahu watacaala, oo isaga aan barino inuu Ilaahay ina hanuuniyo oo xaqa inagu hanuuniyo. Ihdinii lima khulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahu xaqa igu hanuuni aad tidhaahdo oo Ilaahay aad subxaana watacaala kaalmaysato. Waxaa kamid aan kaga bixi karaa alictisaam bilkitaab wasunna, kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga inaan ku dhegno, iyo fahamkii salafka saalixa ah, iyo taasoo aan macnaha aan ka fahmi karno min khilaali culimada u laabana iyaga naftooda. Waxaan kaga bixi karaa oo kaleeto oo kamida daawadeeda luzuumu jamaacati almuslimiin, jamaacada muslimiinta inaan laazimno oo gaar aynaan uga fiigin, gaar aynaan uga bixin, koox yar ayna meel inagu xidhanin ilaa aakhirihi. Inaan cilmiga ka qaadano ehelkiisa iyo ragga cilmiga ehelka waa inaan ka qaadano iyaa kamida. Marka waxaan u malayn timekii uu iga dhammaaday. Jazaakum Allahu khayran. In sha Allahu tacaala waxyaabaha noocaasa marka inaanu iska ilaalino tanaduca iyo maxaa idhaahdaa quluwiga noocyadiisa oo dhan aan iska ilaalino, saan uga badbaadi lahayn, aan uga baxsan lahayn, aan uga nabadgeli lahayna insha Allahu tacaala ku dadaalo. Jazaakum Allahu khayran. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. جزاه الله khayran Sheekh Cabdullaahi, kelimadaas qiimaha badan ee uu soo jeediyey runtii dhinaca manhajka si fiican u taabanaysay, iyo quluwiga iyo noocyadiisa iyo taariikhdiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa ummadda dhexal siiyey oo runtii rafaad iyo dhiba uu tilmaamay.